Way iska tegayaan, waayo ciidankaa Lughaye iyo Saylac unba ku filanba. Annaguna aanu dhexda kaga kacno. Ina Biixi iyo waxa uu wato maxakabad baa la soo taagaya, waa la dilaya. Ina Kaahin, ina Biixi, waxa la socdo oo dhami waa dil wey. Haddii la dili waayo oo laga qaban waayo dalka iyo dadka, dee waxa weeyaan innaga waxaa sugaysan. Miyaad aragtay? Ilaahay baan ku dhaariyay, halkana waxay ka wadaan Isaaq, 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 Isaaq. Laba meyd oo Xamar lagu dilay ayaa la kala midab soocaya, midna aas qaran baa loo dhiga. Waxaanu ogay inaanu aaska Garxajis iman. Eeg, wixii way caddaanayaan. Maantana Arab bay maraysaa. Habar Jeclana horey u dhacdo, horre walan walbay ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Markuu yidhi Laascaanood Dhulbahantaa leh, lagana adkaan maayo, iyagaana qabsanaya, weligoodna lama guumaysan. Ereygaasa meydkiisa loo iman waayo. Waad ogeydeen, meydkiisa waa kuwii diiday inay yimaadaan, ila uu naga soo horjeeday. Wax allaale wax ay Amxaarkaasi doonaya haddaad diiddo, wax allaale waxay doonaan baa lagugu odhanaya. Mayd baa la kala midab soocaya. Isaaqna waa loo ololaya, wasaabiyaa la furaya. Isaaq maanta arrinkan Isaaq buu yaalla. Mayd Isaaq baa kala midab soocaysa. Ina Biixina Habar Awalta uu u geystay, ciduu u geystay ma jiro, ciduu u geystay wallaahi ma jiro. Wax meel kasta markuu ka weeraray waa kii sandaladoodii u baxay aad. Marka ilmaadir hayaa, waxaan saaka idiin sheegayaa horta nimanka ninkaasi annaga maaha, annaga maaha, waa nin Amxaara wey. Waa ninkii aad arkayseen ee kaa ku laayey, kaasuu ku laayay Isaaq, isagiina kaa iyo Dabagale iyo ninka la yidhaahdo Hebelaangare oo aad arkayseen, wakaa kii lagu laayay, Isaaq baa lagu laayay. Kaasi makula ninkii aad kaa ku dishay makula midoobaya? Isaaq makula sheeganaya? Waa markaynu xaqiiqo ka wada hadlayna de, maya wey. Bal ninkaad kaa ku dishay ee aad 20kii bisha u baroorta tiri waa maalintii dhagax tuurka ina Kaahino, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye? Munaafiq, munaafiq dhalay baad oo dayuus oo ragaya lagu shaqaysto oo doonaya Habar Jeclo inuu dabgeliyo. Midda kale waan ognahay koranku waxa uu yidhi ta aan Habar Jeclo ku sameeyo, Habar Jeclo kale maahee, waa Boorantii iyo Cumar iyo Reer Yoonis iyo Solomadu, ma wax kalaa ila biciida isagu gabadho dhuxula buu eryanaya uu leedahay Warsangeli leeyahay oo isognahay waa gusidey Biciido. Mukhbaaradna halkan ay ka furteen Hargeysa kale oo Sultaan Mukhbaarad baa halkan u fadhiya. Iyaguna gabadhidaa dhuxusha ee Warsangeli unbay ee aan dhaqaaqayn dee magaalada ag taagan. Reer Daahira waa kuwan gawla laale iyo hayayaal iyo yucboole iyo balliyo fin badaha qalalan ka samaystay. Waxaa loo socdaa waa Boorantii iyo Solomada iyo Cumar iyo Reer Yoonis, maxayd kalaa iyo Sacad Yooniska iyo Cali Barraa yare halkaa dega simbal. Bal korano waxaad leedahay Habar Jeclo baltaan ku sameeye ogowe, maxaa kuugu hadhay? Habar Jeclo meydkeedii ilaa iyo Tukaraq iyo ilaa iyo Hargeysuu yaalla. Bal inaad cawaan tahay qaawan, 400 ee la hayo 200 iyo qadaadiic baa Habar Jeclaa. Habar Jecladan ku hadha ee aad doondoonaysaa waa tii Maxamuud Xaashina, waxba kama qaadaysid ninkaasi. Ninkaasi waa ninkii waxa meesha joogo oo dhan marka laysku daro Maxamuud Xaashi tuu kuu qabtay, wallaahi inaan Habar Awal kuu qabanayo bilaahi tallah. Waa haddaad abaal leedahay wey, ilaa abaal ma lihido isaguna. Waa ninkaagii yidhi dha inaan soo kaxaystay ku gur baradhada, toonta, basasha, markii dambena kaa ku qor. Dadka ku doortay yaa kaa cawaansan adigu, ila adigoo ku oga inaad cawaan qaawan tahay, kuwa ku doortay yaad u tahay burtuur. Ogow yaa korandhaqle ninkaaga meydka kala soocaya Habara Walla la barooranaya Arabna. Yaa midda kale, ninka la yidhahdo Geella Arab kookihiisa ama warshadiisa sharaabka ee aad intaad reerkiina dirtay aad tiri Itoobiya ka keena, aadan nolol ummadda unu ogolayn. Ummaddii horta way idin baratay munaafiqiintaay, inta cabta biyahay, inta aan annaga ahaynay laydin baray, laydin baray.
Laydin barayo, ummaddii idin barata. Bal markaa Koranow, meesha aad u socoto iyo ciddaad u socotaynu eegayna.
Quntu kala go'do lagu hayo dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirta, laakiin sababta ay tahay saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kaniin baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey, ka kale imika la soo wadaa. Horta waa wax nagu cusub, waa waxaan Soomaali ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta xalab jawaab, bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad nocotihiin, laakiin loo ceejiyey, loo intaa loogu daray waayir weliba birahoo kala gooyay jirka ilaa dhifta baxayso. Kuwaan intaa Allah u naxariisto, wasiirka waa tacsiidaynaya. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan.
Eege, wuu ku baroor diiqsanayaa ka kale kanuu jooga, maxaa marla soo wada qaadi waaya? War waxan waa la isla garanayaa, waxani maaha shalay maanaan dhalan. Wariya, shalay maanaan dhalan, shalayto maanaan dhalan. Munaafiq baa ta Ilaahay ka go'ay oo aan Isaaqna naf ahayn. Somaliland wax la yaalaa maba jirtaba dee. Waa adigiyo mujir iyo yuhuud. Ma Somaliland ba kalaa jirta? Dhaqan xumo wallaahi inaan gaani samayn oo Siyaad samayn. Intuu inankiisa soo taagay halkaa intuu kaga siro yidhahdo gaariga kaxayso, sirdoon laxsan baa tahay, dhirbaax ku qaad, hablaha yar qaado, wallaahi inaan la arag. Markaas eeg baroordiiqda beenta ila eeg ilmada iyo xaaska.
Tanoo kale maanta waxaa laga rabaa Dadka looma ooyo, looma ooye, wadada maraynaada dadweyne halkan isugu waxaa leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha.
Sog, sog.
Waynu ducaynaynaa. Waxa loo laayay ee magaalo ilbaxa oo dowlad joogta iyo dadweyne ay u direen jawaabteedu waa la sugaya. Somaliland colaaday tan ka qaado, tii hore way ka weynaanaysaa.
Hoya eege.
Waayo Soo maray.
waa xanuunkoodii. Waa xanuunkoodii. War kuwaad kaa ku dishay, kuwaad kaa ku dishay ma garnaqsanaya. Soo qabsaday saaqowo baliiladooda oo anigoo ah reer Xamar, in yar baan reer Xamar noqonayaa oo reer koonfureed noqonayaa oo Hawiyaa noqonayaa. Bal iladooda oo geeri geeri waxay kaga xuntahay ii sheega. War ma geeri ka xun baa jirta reerka kuwaa lagu laayay? Ii sheega dee, bal ii sheega. Tani way ka xumaanaysaa. Warkaad kaa ku dishay ma ku daynaya oo inankaaga ma daynaya? Kuwaaga saa u soo lodee keliyuhu baxeen aad moodaa teenooyin. Bal yaad u sheekaynaysaa? Bal yaa loo sheekaynaya nimanyo? Bal yaa loo sheekaynaya? Nac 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 nacdaasu haya. Waxani waa maqraati. Haddii aan been sheegayo soo qabsada. Warkaama lagu laayay? War ma hubbaysiteen? War ma dhagxaan baysiteen? War miyana kaa la ordayn? Yaa la doonaya in la mala hufiyo? Yaa inaynaan waxba wada lahayn, waxna isugu imanayn, kala dhaqaaqnayna, taasay inoo caddaynaysaa. Beenna ku wada joognay, waxa wadeenna aanu soo afjarray. Miyaad aragtay gobol gobol loo rarayo xoolihii noolaa ee Burcaa Berbere lagu cunaya? Cid ka hadlaysa ma jiro. 44 baa u fooday ceertu alif lagama qaadan barti. Waa tii Ciise Muse ooyey. Yaa loo sheekaynaya markaa? Anigu waddada dheer ayaan furaya. Halo.
Haa, asalaamu calaykum Dubad.
Calaykum asalaam waraxma.
Maxaa Dubad?
Haa, waa aaladiidii.
Dubad.
Haa.
Waa dhex fadhiya, waa ogahay.
Wado.
Waa dhegeystayaasha iyo Suldaan Dubad, daadihiyaha barnaamijka iyo dhammaan dhegeystayaasha xaqudirirka ah, waa salaamay.
Aad baan kuu salaamay.
Asalaamu calaykum, salaamta islaamka ku salaamay. Salaan ka bacdi, mawduucii aad barnaamijka ku furmay wuxuu ahaa ninka Koran, soo maaha Suldan?
Haa, koranka iyo Jabuuti wixii ka dhacdhacay iyo meydka la kala midab soocayo.
Haa, horta ninkan waa ninkii siiliga sidaa u haysay inankan uu calacalayo. Ilaahay naxariisteedaa ka waraabsho, sabir yeebaana ilaahay iska siiyo. Inankii yaraa ee Gumbuur ee ardayga ahaa waa sawirkiisa sidaa uu haystay inankiisu intuu xabadda ku dhuntay xalxal ka dhigay gaadhiga madax ka jiirsiiyey Hargeysa eryaday. Ma been ba? Ma ilaah baa been iga qoray? Waa Shabcaan 15-keedii. Kaas muxuu ku dhintay? Kaasu muxuu ku eryaday? Inankiisu arday buu ahaa, Hargeysuu joogay, qori masjid muxuu ku dilay? Dadkii lamidkaa siriistay muxuu ku dilay? Habluhuu Gebile geystay muxuu ku geystay? Dadkii dhaawaca malaayiinta ayagoo dhaawaca la qaqbanay shalay muxuu ku geystay? Somaliland la wada, Somaliland, Somaliland, war Somaliland adaa cunay, Somaliland adaa cunay, adaa kala geeyey. Kuwii sidhigaa shalay ee Burco ahaa ee Hargeysa ahaa ee Ceerigaabaha adaa cunay, waxna adaa jeel ku gurtay, adaa xabaasha ka nacdatabayo. Tii Cumar Cabdiqaalibna tegay, tii Janan Jaamacna Ilaahay haw naxariistiyo, Jaamac Qaalibna aan tegin, tii ninkii kula saaxiibka ahaa ee weliba calancasta wada hadeer Xasan Gure saaxiibka ahaana aan tegin. Maxay haytoy adaa qabuuraha wax kale iska daya, qabuuraha intaad u kala eexato weliba ka nacdaltaba.
Nacam. Nacam.
Xamar inankiisoo ka soo duulay markii ummadii wada qalisay warqaduu soo goostay Cumar Cabdiqaali buu lahaa layaa nacdalag. Laba nin oo Isaaqa oo Xamar jooga oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo nin Cidagala ah Garxajisa iyo kan odaygan fursug la dhici jiray Oromada ee Xamar haysta aqalka sare.
Ahay Abugadhaha.
Abugadhaha. Waa kii u kala hiilinay.
Nacam.
Ee xabaasha ka
Ee lahaa annaga noogu soo dhiiba Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi noogu soo dhiiba, waa horaan idinla talin kaladaydiibaa diideen taada maanta aqbala miyuuna xabaash ka duulahay Allah yaa nacdalag miyuu lahay. War waxa weeyaan waxaa Suldaan Dubad waxaan ka hayaa aalad baa lagu wada fasali baa lagu wada fadhiya.
Been lagu sheekayn maayo.
War Maxamed Farolo ahoo guddoomiye Gaashaamo, nin culus oo nina Maxamed Farolo ahoo ayaa doraab Hargeysa lagu aasay.
Bal ka war.
Ma tegin.
Ma tegin, aye.
Abwaankii ugu weynaa Hadraawi wula tegin.
Ma tegin, weliba ummadii u imanaysay buu ka joojiyey. Hurre waxa Hurre ha tegina buu yidhi.
Ha, maxay haytoy waxaad haysataa waxaad taa ku xigtay ninkii toddobada nin ee awal waa reabtigay, waana tolkay, waana xididkay.
Bal ka war.
Ceeb iga qaadanina toddoba nin oo Subeera wala haddaan been sheegaya aaladda qofku ninkuu soo qabsan.
Sax.
Ninkii Cawil Cadami oo afduubay ragga kalena, ninka kalena uu la socday, ree Caynaba uu la socday ee naftiisa u haligay ee diyaaraddii Soomaaliya Airline u afduubay ee Adishaaba ka dejiyey ee yidhi dad baan lalaynaya Axadda ayaan u afduubayaa ee ku jira ee sheekadiisa aad haysay. Halkaasuu laba gaadhi soo taagay. Wallaahi waanaag fadhiyey oo bilaahi waana fadhiyey, salaadii subax baan ka baxee.
Bal ka war.
Wuxuu sitay shaar cad iyo cimaamad cad iyo shaar cad oo futashaariya iyo macawis iyo boqoradu kilikilada bayt koonfur buu jeeday. Halkaas intuu soo taagay buu ayaa nimankii ayay isla rasaas isla dul taageenoo inan Cidagalaha maqaacida haysato shaahi waa isku qubn. Waxa la geeyey meydkiisii, waxa la geeyey maalintiina waa islaayay, waxa la geeyey cusbitaalkii Hargeysa. Yabyabna waa cusbitaalka Hargeysa faratayba ku shaqayn jiray.
Waay.
Waa kii inan tarabay ka sheekaynaysa Liibaan Cadaale ee uga sheekaynaysa, meel bay ka sheekaynaysa, uu yidhi naama go'a, naama go'a ee ay garan
Hadda ilaa uu arkay ha isagaaba ka qaaday marada.
Uu marada ka rogay meydkii, uu yidhi alxamdulilah, intuu dib isu sii daayey.
Adeer, waxa weynu ognahay.
Waa kow. War ninkii halista galay ee caynkaasa baa dishay, Awal Cadami baa dishay. Waxaa dishay wax allaaliyo wixii 10.
Aadan Shiine. Aadan Shiine yaa dilay?
Aadan Shiile, Aadan Shiile maxay haytay? Aadan Shiine isagaa dilay oo assassination ku horeeyey.
Maxay haytoy isaga ilaa iyo tan iyo maalintii wuxuu dilo uun mooyaane isa wax kale ma yaqaan. Wuxuu kala sooco. Maanta Somaliland kanuu sheegayaa, Somaliland ma jirto.
Ma jirtee.
Somaliland adaa xabaalo u kala sameeyey, adaa caruurihii xabxab ka dhigay. Ka maanta aad xabaashiisa aad ka dul barooranaysa iyo ka shalay inan kaa gudilay.
Waa san.
Kii aad dishay.
Ahay. Kanna isagaa, kanna adeer isagaa dilayo, sababtiisay uu ku dhinto, isagaa eryaday. Imikana xabaashiisi buu ka barooranaya. Waa munaafiq.
Kanna isaga.
Waa munaafiq, munaafiq dhalay.
Marka war annagu waanu ku baran ilmada iyo xaaska ama barooro ama maada aari karaa, waanu aarayaa buu yidhi.
Oo yaa.
Kabaad odhan meel kale huguntay weeyaan. Fule.